Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Dunidu maxay ka leedahay kulamadii xalay toole la ciyaaray iyo weliba sida looga yaaban yahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, malakiyiinta, masiibadii Manchester United iyo weliba saaka waxa dunidu ay ka leedahay, sheekooyinkii ugu dambeeyey, update-kii suuqa kala iibsiga iyo weliba umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay subax wanaagsan, kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale soo noqod wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub iyo weliba saaka wararkii ugu dambeeyey. Waxaan ku eegi doonaa qodobo aada u xiiso badan oo ay ka qeybiyiin sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doono. Aanu ku bilownay, marka la eego habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamada qaar. Waxaan kuu sheegi doonaa kooxii usoo baxay iyo kooxihii xaalkoodu allow sahalka yahay iyo siday kusoo bixi karaan. Markaad eegtid, waxaa jira kulamo aada loo sugayay isla markaana xiiso badnaa. Nadiga kubadda cagta ee PSV iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Sevilla ayaa ciyaaray. PSV 3 gool iyo 2 bay kaga adkaatay. Ciyaar dramatical ahayd. Macnaha hadda waxay ka dhigan tahay Sevilla xaalku inuusan ku qurux badnayn, kaalinta ugu dambeysa ay ku jirto. PSV iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenalna yihiin labada naadi ee ku naaloonaya weliba halka ugu sareysa ku bashaalaya. Markaasi 12 8 bay kala leeyihiin kuwan. Xitaa hadday badiyaan, Lens xitaa hadday badiso kulanka soo aadan, ma soo gaari doonto kooxdan, sababtoo ah kuwan waxaa waaye jawaan goolal bay u baahan yihiin, jawaan markaas si loogu daldalay. Xaalkoodu ma qurux badna. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo weliba Lens xalay wixii ka dhacay wax yar ma ahayn. Inta ay qabsadeen Arsenal ilmihii yaryaraa waa ka yaabsadeenba. Kai Havertz baa dhaliyey, Jesus baa caawiyey, Jesus baa dhaliyey, Saka baa caawiyey, Saka baa dhaliyey, Martinelli baa caawiyey, Martinelli baa haddana dhaliyey, Odegaard baa dhaliya. Waa xidigo kala duwan. Ka waran Cambia bay shan baa markaa lagu marsiiyey. Penalty baa timi 86 daqiiqo, Georgina ku tuurtay. Markaas sidaas bay markaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal hogaanka iyagu hayaan, isla markaana ugu soo baxeen iyagoo ku naaloonaya halka ugu sareysa. Waxay ku naaloonayaan waqti xadirkan halka ugu sareysa. Sidoo kale marka la eego kulamadii la ciyaaray, aad bay u xiiso badnaa. Fiiri nadiga kubadda cagta ee markaasi Benfica, Inter Milan iyagu way ciyaareen. Benfica iyo weliba groupka waa cajiib, waa xalayto João Mario hat-trick dhaliye, Arnautovic iyo Patrice iyo Sanchez baa kala dhaliye. 3-3 baa ka dhacday. Markaa saddex baa laga hormar. Caawa waxaa la yidhi Inter waa lagu fatahaya, waa soo noolaatay, weliba meel dheer bay ka timid. Markaas markaad fiirisid, Braga iyo Palin iyo gool iyo gool wada galay. Sidoo kale kulankii la wada sugay wuxuu ahaa Real Sociedad iyo Salzburg, 0-0 isaguna ku dhammaaday. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal wiilkeeda cajiibka ee Bukayo Saka maruu ka hadlay wuxuu isagu sheegay in kooxdoo dhan ay ku faraxsan yihiin sida Champions League ay markaa ugu raaxaysanayaan. Weliba xitaa wuxuu yidhi dadkoo dhanba way ku faraxsan yihiin in mar kale nala arko annagii oo meelaha markaa wareegi jirnay. Marka Gunners iyadu halka ugu horeysa bay markaa ku naaloonaysayo. Waxaa jira markaasi naadiye usoo baxay. Markaad fiirisid Ingiriiska oo kale, iyagu waa loo yaabaa. 12 naadi ayaa mar horeba markaas sii diyaarsaday 16-ka kaalmood ee lagu raaxaysanayo, afar baana ka dhiman. Markaasi Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid iyo Sociedad halkaabay iyagu markaa jiraan. Bayern Munich, Dortmund iyo Leipzigna waa tageen. Man City, Arsenalna waxayba ku raaxaysanayaan goobahooda. Nadiga kubadda cagta Inter Milan iyo Laziona waa gudbeen, PSV na waa diyaar. Marka kooxa kale baa jira oo aan gudbin. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkooda cajiibka Bellingham waa ka Bellingham, ma aragtay, waa dhalinaya. Markaa habeenkii xaleet hore 4 gool iyo 2 bay Napoli oo ku dubteen ciyaartii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Waa mid ka mida garoomada ugu quruxda badan ee malaakiyiinta, iyadoo ay ku ciyaaraan. Giovanni Simeone, wiilkii Diego Simeone, ayaa gool ugu shubay. Yaa ka farxad badnaa, laakiin kuma badin markaas.
Isagoo Giovanni Simeone oo weliba Madridista aan ahayn oo Atletico ama Hindida Madrid ah, weliba qaabkaas dee markaa ugu bilaabanayo, waxaad ogtihiin markaa Giovanni Simeone ma sahlana markaas. Kadibna Rodrigo ayaa ka barbareeyey, Bellingham baa dhaliyey, Nico baa dhaliyey, kadibna Joselu waa ka waana dhalinaya waana caawinaya. Jude wiilka Malakiyaska way ku nasiib badan tahay Malaki inay haysato. Weliba kaalinta kood bay kusoo baxday naadiga kubadda cagta markaasi Napoli. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay in 7 dhibic iyadu markaa ay leeyihiin, Bragana 4 bay leedahay. Markaasi wax walba baa laga yaabaa inay isbedelaan. Markaas Malaki waxay hadda markaas iyagu leeyihiin 15 dhibic, iyagu kaalinta kooda kuwaad iyagaa iskale, xitaa haddii markaa la garaaco kulamada markaa soo aadan. Jude Bellingham waa kaa Zinedine Zidane oo kale, isagu waa naaloonayo, wacdarada isagu dhigaya, isla markaana waxba laga qaban karin. Markaasi Rodrigo waxbaa su-aal baa laga weydiiyey, wuxuu yihi xilaareedku bilowgiisii waa adkaa, laakiin ma doonaynan dib marka u xasuusto. Waxaan doonayaa wacdarada haddaan sameynayo halkeed inaan kasii wado, isla markaana waa la ii diiday buu yidhi inaan Real Madrid uu ii diiday, kama hadli karo arrinta Messi. Sidaas daraaddeed intaas baa markaas adigu kaga baxaya. Anigu ninkii Messi way kurkuuray, laakiin adigu waxay tiri kama hadli kartid, marka faraha baan ka qaadayaa buu leeyahy. Markaasi Jude Bellingham ka waran ninkaa, isagu 10 gool oo Champions League ah, weliba 21 sana lama gaarinba. Marka ninka taariikhda waxaa jira rag yar oo farakutirisa oo rekoorka gaaray. Markaas ninka waa gawacdareynaya, waxba lagama qaban karo, hore buu u shaqaystay. Waa marka Madrid ninka canuga lacagta kusoo qaatood garan kartaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa xaalkeedu qurux badnayn, islamarkaana qurux iska daaye, waa xaalkeedu waa galbaday oo kale ay ka dhignaanaysaa, walow xalaytole barbare ay ka heleen naadiga Bavaria. Markaasi habeenkii xalaytole waxaa la tilmaamayaa, horta ciyaarta aad bay u xiisa badnayd. Kulanka soo aadan haddii Manchester United iyadu ay garaacdo Bavaria, haddii ay Bavaria garaacaan, labada naadina barbare iyagu ay galaan, waxay noqonaysaa markaasi mid naadiga kubadda cagta ee Man United gudbi doonto. Marka horta labada nin, labadan Galatasaray iyo Copenhagen, middood hadday soo badiso waa waxa waaye cimrigaha ku furta bay gelaysaa United. Markaasi waa almost iska soo dhamaatay, macnaha wax kale ha ka sugin. Kuwana hadday macnaha dhibci bay lumiyeenoo, macnaha waxay lumiyeen laba dhibcood oo markaasi barbara bay galeen. Markaa nadiga kubadda cagta Manchester United xalatole ciyaarteeda horta cajiib bay ahayd. Garnacho iyo Fernandes baa inta dhaliyeen, Basayash isaga gool ka dhaliyey oo McTominay baa dhaliyay, haddana laba gool oo deg dega laga dhaliyey. 62 daqiiq, 71 daqiiq baa loogu kala shubay. Ziyech baa dhaliyey, mid kalena wuu caawiyey, xidiga Oglo ayaa ka dhaliyay. Markaasi sidaas baa loogu qabeeyey. Waxaan arkay ninkii Bruno Fernandes kulaha ma lahayn dee go-aamiyaal, waxaanu ahayn markaas kuwa aan u markaa mudnayn inay guuleystaan, wixii aanu mudanayna waanu helnay. Macnaha guuldaradan waanu mudnayn, waanu helnay. Markaas wax kale waan ka dhigi kara ma jiraan baa leeyahy. Weliba Ten Hag waxaa la tilmaamayaa isagu inuu yidhi waddada saxda haddaan haysanaa. Macnaha ninkan isagu waxaa laga yaabaa haddii gaari loo dhiibo meeshii laga imaanaya inuu isagu aadidii isagu aada, marka opposite ba markaa socdo u galo. Hadda wuxuuba keenaba marka ku yidhaahdo koox sidaas galabgalab buu ku leeyahy, waddada saxda baan haynaa, sax beel oo sax beel wuxuu ku leeyahy. Marka annagu wuxuu yidhi waxay ahayd inaan guulaysano, laakiin fursado badan baa abuurnay mana. Marka waan arki doonaa waxa ku dhacaya markaayo. Haa, de kuwa mar sahlan xaaladoodu markaa Onana xale waa wixii qaladaada uu sameeyey Maguire iyo Onana iyo kuwan iyagu waa inkaaran yihiin intayba kuwa meelaha wadaan. Wiilkii ahaa marka Ansu Fati waqti dheer buu isagoo garoomada ka maqnaanaya, sidaas waxaa sheegay De Zerbi, macalinkii markaa laacibka. Isagu waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta xaalkoodu ma qurux badnaa. De Zerbi waxa uu isagu sheegay waqti dheer garoomada inuu ka maqnaanaya Ansu Fati, taas oo ka dhigan ninkan Barcelona almost ku noqoshadiisuna iska soo gabagaboobaysa. Markaa 3 sano hore dhaawac dhanka jilibka, islamarkii meeshii buu ka dhaawacmay, almost ma qurux badna xaalka. Markaas nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain hadal bay kula jirtaa Gabriel Moscardo, ninkaasoo la tilmaamayo in uu isoo ka mid yahay kuwaan sahlnayn. Weliba ogsoonow de Moscardo ayay doonaysaa canuga da-da yar, aad bayna u rabaan inay qaataan markaas. Marka waan arki doonaa isku day ay iyagu hayaan, laakiin wax badan baan sugi doonaa. PSG waa laga afduubtaa ma waa afduubatay, sababtoo Chelsea baa ku jirtay, hadda horumar weyn bay ka sameyneysaa saxiixaasi.
Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waa hadal bay kula jirtaa ninkii Araujo ahaa, sababtoo Araujo Tuchel aad buu ula cajabsan yahay, Bavariana waa lala cajabsan yahay baa leeyahay. Marka inta aysan biyaha soo gaarin bay doonaysaa Barcelona inay iska biyaha xirto, weliba ay tirahdo maxaad doonaysaa intaa hor u qaado aan noo imaaninba. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona madaxweynaheeda Laporta maruu hadlaya wuxuu yihi, mataqaanaa, Xavi waa mudan yahay chance kale. Annaga wuxuu yihi horta aad baan markaasi wada shaqeyn doonaa, weliba markaa solutionka ama markaasi situationka aad buu difficult u yahay buu yidhi. Sidaas daraaddeed waa in uu sii joogaa ninkii ahaa Xavi Hernandez oo booskiisa aan laga murmi karin. Marka wuxuu maalmihii ugu dambeeyey cadaadisku markii uu ku batay waxaa la yidhi odagu waa baxaya. Marka waan arki doonaa Xavi Hernandez oo sii joogi doonaa Barcelona iyo weliba Laportana way iska tegi doonaan markaas, laakiin hadda maaha oo ninka wuxuu leeyahay Dion iyo ragga aniga lagama taaban karo, untouchable waayo. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.